Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel waliba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo hadaan oo kale idinkaga imaada stuudiyaha oo Muqdisho ku leeyahay telefishinka. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan ayaa ka wada heshiiyey horumarinta labada dhinac, iyadoona heshiis iskaashi ah ay ku qaateen madax ka socotay labada dowladood dalka Jabaan. Agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Salaad Xasan, ayaa kulan kula qaatay magaalada Tokyo ee caasimadda Jabaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wakaaladda horumarinta caalamiga ee Jabaan ee marka magaceed lasoo gaabiyo loo yaqaano JICA, isagoo kala hadlay iskaashiga labada geesood iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo waxyaabaha ay isdhaafsan karaan labada dal. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyadoo loo marayo dib u taagidda heshiisyadii hore loo galay ee labada dhinac. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraala ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso shirkadaha Jabaan, waxa ayna siinaysaa fursado ay ku maalgashtaan dhinacyo fara badan oo Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay gacanta ku dhigtay gawaari lagala soo goostay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona gacanta ku dhigtay gawaarida iyo darawaladii kaxeynayay intuba. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa si wada jira saxaafadda waxay ugula hadleen gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in gawaaridan lagala soo goostay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya islamar ahaantaana ay dib uga celinayaan halkii lagala soo goostay. Gawaarida iyo darawaladii ayaana lagu wareejiyey halkii marka hore laga keenay, iyadoona sharciga lala tiigsan doono, waa sida uu hadalka u dhigay safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan Hargeysa oo gawaarida lagu wareejiyey islamar ahaantaana uu goobjoog ka ahaa meesha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland ay saxaafadda kula hadlayeen, isaguna geestiisa saxaafadda kala hadlay. Waa kuwan haddaba iyagoo saxaafadda la hadlaya.
Munaasabaddan aynu halkan u joognaa waxa weeye in xukuumadda Somaliland ay wareejiso gaadiidkii lagala soo baxsaday dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Itoobiya.
የምንገልጽበት ነው።
Labada dowladood waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad ya u dheer oo muddo dheer ah.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay howlgal ballaaran iyagoo ciidamada kale amnigana kaashanaya ka galeen dhammaan xadka isku xidha Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Laba baabuur waxaa laga soo qabtay gobolka Awdal, hal baabuur oo baskaana waxaa laga soo qabtay gobolka Togdheer, inta kale waxaa laga qabtay gobolka Maroodijeex iyo Gabiiley. Gaadiidka inta ugu badan waxaa laga qabtay gobolka Gabiiley. Marka taasi waxay muujinaysaa siday xukuumadda ama dowladda Somaliland uga go'an tahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya, inaan cid quri la soo geli karin hanti la gelinaynin xaggaa. Tiina guul bay ka gaadheen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa ay ka saareen ilaa 7 xubnood oo hore uga tirsanaa xisbigaasi. 7da xubnood ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo ku xiran magaalada Addis Ababa ee cariga Itoobiya. Ka saarista xisbiga xubnahan ayaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii ay ku lug lahaadeen dadkaasi baaritaan la sameeyey falalkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaala madaxda dowlad deegaankaasi ee Jigjiga. Kusimaha madaxweynaha dowlad deegaankaasi ahna ku-xigeenka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shalay baarlamaanku ansixiyey ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi aan loogu ekeyneyn keliya in laga saaro xisbiga, ay tahay ayna mudan tahay in lala tiigsado sharciga, maadaama uu sheegay fal dhibaato geystay ay ku lug lahaayeen. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in cadaaladda ay sarreyn doonto, islamar ahaantana xarigga Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka ay tahay mid u taalla sharciga Itoobiya oo aan cid kale lagala tashan doonin. Haddaba xubnaha cusub ee laga saaray xisbigaasi maxay ka bedeli doonaan hanaankii guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u shaqeynaysay, maadaama uu guud ahaan geyga Itoobiya uu ka jiro isbeddel, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay waqtigan kusii tallaabsanayso horumar aan hore looga baran, iyadoona calankii iyo magacyadii intuba laga bedelay. Booliiska dalka Maraykankana waxa ay sheegeen nin ka qaybgalayay tartanka ciyaaraha kombiyuutarka ee ka socday magaalada Jacksonville ee gobolka Florida in uu geystay dil ilaa 2 ruux gaaraysa, halka 14 kalena uu ku dhaawacay. Ninka looga shakisan yahay in uu weerar ka geystay oo loo rumaysan yahay in uu goobta ku dhintay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay David Katz. Toogashada ayaa ka dhacday dhismo caan ku ah magaalada oo ku yaala jiinka webiga mara bartamaha magaalada Jacksonville ee gobolka Florida. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ninka weerarka geystay uu ka carooday qaab ay u socotay ciyaar video ah oo kombiyuutarka lagu ciyaarayay. Toogashada ayaa dhacday xilli internetka toos looga daawanayay damaashaadka meesha ka socday, waxaana la maqlayay rasaas iyo dad qaylinaya. Duqa magaalada Jacksonville ee Lenny Curry ayaa toogashada kadib warbaahinta u sheegay in magaalada ay u murugaysan tahay toogashadii ka dhacday. Weeraro badan oo noocan ah ayaa sanadihii dambe ka dhacay gobolka Florida, iyadoona magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi meelaha qaar laga dareemayay cabsi in ay geystaan falal noocan oo kale ah dad dhalinyaro ah. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii wiil 19 jira uu rasaas ku furay iskuul oo dhigan jiray oo uu ku toogtay ilaa iyo 17 ruux, halka qof shaqaalaha ka mid ahna uu ku geeriyooday. Iskuulka ayaana ku yaala magaalada Parkland ee gobolka Florida. Inta badanna falalkan ayaa ka dhaca gobolka Florida, iyadoo magaalooyinka kala duwan ee gobolkaasina aanu ku cusbeyn falalkan. Guud ahaanna inta ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cismaan Daahiye. Warkan warka xige waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.